Daawadayaal, soo dhawaada. Haddii uu jiro ciyaartooy bandhigiisa levelka ugu sarreeya ama up to down noqday ama down to up, hoosoo ka soo baxay cirkaasoo mara, waa Marcus Rashford. Waa best player in Barcelona xilli ciyaareedkan. Seasonkan dhan 10 gool oo ku lug leeyahay dhammaan tartamadoo dhan. Last 10 game uu dheelay. El Clasico waa sugu Ilaah uu leeyahay. Ilaahayow El Clasico ii gaarsii. Wuu ducaysanaya, tasbiixdoo wadaa sida Maahir war Kaxda uu tusbaxa uga hay ayay. Isagana wuxuu leeyahay maalinta Axadda ah maqribkii waa sugu Ilaahay. I can't wait. Dhima laha, soo ma sugu weyn, waa gaari doontaa. Waxaa kala soo kulantana waa is wareysan doonaa. Barcelona inkastoo afartii kulan ee Clasico ee seasonkii hore ee badiyeen, haddana Real Madrid waxa waaye cirkaasay marayaan. Marcus Rashford marka xilli ciyaareed aan caadi ahayn ayuu qaadanaya. Wuxuu leeyahay marka waxyaabaha aan u imid dalka Spain ayaa El Clasico ah. Marcus Rashford ayaa ku jira riyo nololeed, wuxuuna dhaliyey goolal, wuxuu sameeyaa caawin kooxdiisa caruurnimada uu jeclaa ee Barcelona, kadib markii laba gool uu dhaliyey kulankii Barcelona ee 6 gool iyo gool Olympiacos ay kaga badiyeen Champions League habeenkii Talaadada. Wuxuu yidhi: "Qaybtii labaad waxaan dareemay inaan xasilanay." Markii la weydiiyey haddii uu dareemayo inuu horumarayo, wuxuu ku jawaabay: "Haa, malaha waxaan isku dayayaa inaan horumar sameeyo. Ciyaar kastoo aan siiyo kooxda waxa ugu fiican. Waxaan doorbidaa inaan ka ciyaaro garabka, balse ugu dambeyntii meel kastoo aan ka caawin karo kooxda waan ka ciyaari karaa." Isagoo ka hadlay kulanka weyn ee soo socda El Clasico, wuxuu yidhi: "Ciyaarta Madrid waa kulan weyn, waana sababta aan u imid halkan. Aad ayaan ugu sugayaa, waxaana doonayaa inaan muujiyo tayadayda." Rashford ayaa hadda leh shan gool iyo shan caawin xilli ciyaareedkan Barcelona, taa uu ka dhigan 10 gool uu ku lug yeeshay bishii Oktoobar oo keliya. Waxaana suuragala in Barcelona ay tixgeliso oo heshiiska amaada ay ka dhigto mid joogto ah dhammaadka xilli ciyaareedkan. Marka waxaa leeyahay wax kasta ayaa dhici kara oo ciyaaryahankan waxaa moodaaba waxaa waaye dardartiisa ayaa cirka sii maraysa. Dhanka kalena waxaan rabaa, daawadayaal, nimankii kooxda kubadda cagta ee Barcelona ahaa. Barcelona, iyadoo aan ognahay crisis dhanka dhaqaalaha ay galeen oo xaaladooda allow sahal ay tahay, kooxdii crisis badan ay galeen, ciyaartooy fara badan iibiyeen, still waxaa jirta 138 milyan oo deyn ah oo Barcelona lagu leeyahay, oo ah wax kale ma ahane, cunana ma cunino, wax kalena deen ma soo qaadine, iibka ciyaartooyda ay soo iibsadeen ayaa Joan Laporta lagu leeyahay. Maste marka waxaa waajiba haddii ay dhacdo in bisha December marka la gaaro 21-keeda, ama xitaa waqti dheeraad aan ugu darno, December dhammaadkeeda aan dhahno, haddii December lacagtaasi Barcelona ay shubi waayaan oo kooxaha deyntaasi ku leh ay ku bixin waayaan, nimanka reer galbeedka ah waxay isticmaalaan barnaamij oo ah faa'iido double ah. Macnaha 3 sano ka badan ayaan deen kugu leeyahay. Deyntaasi haddii aad ku bixi weyso waqtiga aan ku ballanay, deynta aan kugu leeyahay waxay noqon doontaa laba jibaar, double. 40 milyan lagugu leeyahay waxay noqon doontaa 80 milyan. Waana is afgarad horay ee Barcelona. Marka waana xilligii Barcelona ay taajirka aheedoo lacagihii badan iska farabaqayeen. Coutinho 130 milyan ka soo bixi, muxuu ahaa, Dembele 120 ka soo bixi, Griezmann 100 ka soo bixi. Waa xilligii lacagihii iska faraqayeen waaye oo madaxweyne Bartomeu uu joogay. Laakiin ninkan Laporta la yidhaahdo waa nin managementiga dhaqaalaha barta waaye. Wuu xasiliyey 40% dhaqaalihii Barcelona ka bixi jiray, wuu xadiday. 60%-na Barcelona wuxuu soo geliyey faa'iido. Marka hadda warbixintu waxay leedahay Barcelona still waxaa ku taagan 138 milyan oo loogu baahan yahay inay bixiyaan, inkastoo xerada akademiga La Masia ciyaartooyda ka soo baxay ay ka faa'iideen. Tusaale ahaan, ninka Raphinha la yidhaahdo, kooxda kubadda cagta Leeds waxay ku leedahay 36.6 milyan. Lacagtaasi macnaha lacag caddaana waxa waaye. Marka kasii dambaysaba dulsaar ayaa sii folay. Jules Kounde ayaa ka mid ah ciyaartooyda kooxda Sevilla, 2022 ayuu yimid, 22.5 milyan, lacagtiisana 12 milyan ayaa hala ilaa hadda ka dhiman. Ciyaaryahan Dani Olmo lacagtiisa waxaa ka dhiman 15.5 milyan. Sidoo kale Man City Ferran Torres 12 milyan ayaa loogu leeyahay, waaba deen socotaaba waay. Sidoo kale Barcelona ayaa mishaaraadka Rashford qayb ka mid ah aan bixin. Sidoo kale waxaa jira ciyaartooyda lagu magacaabo Araujo, Andre Christensen, Marc Andre ter Stegen, kooxda deynay ku leeyihiin, maadaama aanu weli marka la fiiriyo mishaaraadkooda si saami ah aysan u qaadan. Marka xaqiiqdii marka Barcelona crisis xun ayay ku jirtaa, laakiin waxaan aaminsanahay one day Barcelona way ka bixi doonaan. Xiriirka kubadda cagta ee qaaradda Afrika waxay soo saareen ciyaaryahanka u sharaxan best player in Africa, ciyaaryahanka ugu fiican sanadka ee qaaradda Afrika ee 2025-ka ayaa la soo saaray. Marka Maxamed Saalax iyo Victor Osimhen iyo Ashraf Xakimi, Ciyaartooy fara badan ayaa u sharaxan. Xilliga kubadda cagta ee qaaradda Afrika ayaa waxay ku dhawaaqeen liiska kama dambaysta ah ciyaartooyga loo magacaabayo abaalmarinta ugu fiican ee xidiga sanadka 2025-ka, taa oo ka kooban qaar ka mid ah xidigaha ugu caansan qaaradda uu muujiyey qaab ciyaareed heer sare ah oo gudaha iyo dibaddaba. Liiska waxaa ka mid ah Maxamed Saalax, xidiga reer Masar ee kooxda Liverpool, ka uu kooxdiisa ku hogaamiyey hanashada horyaalka xilli ciyaareedkii hore, isagoo soo bandhigay qaab ciyaareed cajiiba, goollalintii, caawintii, wax kasta waa uu qaaday. Sidoo kale liiska waxaa ku jira Ashraf Xakiimi, daafaca Morocco oo kooxda Paris door weyn ka qaatay saddexleedii taariikhiga ahayd ee Paris ay ku guuleysatay, islamarkaana dhaliyay goolal muhiima kulankii finaalka Inter Milan. Waxaa iyagana liiska ku jira ciyaartooy Afrikaana oo kala duwan sida Fiston Mayele oo kooxda Pyramids DR Congo u dhashay, Cusmaan Lamlawi oo Berkane oo Morocco ah, Andre Frank Zambo Anguissa oo Napoli Cameroon ah, Victor Osimhen oo Galatasaray oo Nigeria ah iyo Sahoro Gorosai Borussia Guinea ah. Sidoo kalena waxaa liiska ku jira Denis Bouanga oo Los Angeles FC, Bukari Somara Tottenham iyo Iliman Ndiaye oo Everton ah. Waxaa xusud mudan in xiddig reer Masar Cumar Marmoush oo hadda u ciyaara City uusan liiska ku jirin, inkastoo uu soo bandhigay qaab ciyaareed fiican intuu ula joogo Frankfurt. Liiska ayaa muujiyey sida CAF ay u doonayso ciyaartooy Afrikaana oo hibe leh in xilli ciyaareedkan ay abaalmarintan ay ku guuleystaan. Marka kulley waan arki doonaa bandhiga ee kooxahooda ay muujiyaan iyo sidoo kale qaab ciyaareedka ay soo bandhigaan. Daawadayaal, warbixintan waxaanu ku eegeynaa Champions League-gan. Kooxa waxaa jiro ka mida kooxaha ugu soo muuqashada badan, ugu safashada badan, waqti fara badan dheelayay, haddana aan weligood qaadin. 15 kooxood oo waxaan ku hayaa ku jira Champions League kooxaha ugu badan ee dheelo waaye, haddana weligood allood ma qaadin, finaal inay tageen macquul. Warbixintan gudaha u geli doonaa. Marka kooxahaas waqti fara badan ayay kasoo muuqdeen UEFA Champions League, haddana maysan qaadin. Marka warbixintan ayaynu ku eegi doonaa xilli ciyaareedkan 2025 2026 UEFA Champions League kooxo fara badan oo cusub ayaa kusoo biiray. Laakiin mala socotaa, daawadow, in UEFA Champions League seasonkii lasoo dhaafay kooxda kubadda cagta ee Paris ay haystaan, sidoo kalena ay ka qaaday kooxda kubadda cagta ee Inter Milano? Kooxda Gunners waxay ka mid tahay kooxaha ugu soo muuqashada badan UEFA Champions League ee aan weligood allood qaadin. Valencia aan ku bilaabo, waa mid ka mid a kooxaha ugu caansan waddanka Spain. 1990-ka ilaa 2000 Valencia waxay haysteen ciyaartooyda ugu fiican ee kooxda sida Palmer, Rubén Baraja, kuwa u dhashay waddankaasi Argentine. Fishan badan ayay lahaayeen, laakiin kooxdan waxaad moodaa in nasiib darre ay ku dhacdayo Champions League. Waxaa waaye raali hada, Champions League 128 kulan ayay ciyaareen, weligood alloodna ma qaadin. Sidoo kale waxaa ka mid ah Club Brugge, kooxda ugu weyn waddanka Belgiumka, 139 kulan ayay dheeleen. Club Brugge waa mid ka mid ah kooxaha ugu fiican waddanka Belgiumka, laakiin waxaa moodaa kooxdan weligood allood Champions League inay qaadaan iska dhaafe, heerka kama dambayska xitaa ma soo gaarin. Kooxda Lyon 149 kulan ayay dheeleen, waa mid ka mid ah kooxaha ugu caansan qaaradda Yurub iyo sidoo kale kooxda kubadda cagta ee horyaalka Faransiiska, laakiin weligood Champions League ma qaadin. Rosenborg 152 kulan ayay dheleen. Kooxdan Rosenborg ka dhisan, aan idhahdee Rosenborg dalka Sweden ayay ka dhisan tahay. Waxaana moodaa in qarniga 21aad ay ka mid tahay kooxaha ugu wanaagsanaa. Weliba waxaa moodaa kooxdan waa koox ka mid a kooxaha ugu caansan waay. Sparta Prague ayaa ka mid ah, 162 kulan ayay dheleen kooxdan Czech Republic ka ciyaarta. Marka waxaa moodaa xataa Salzburg ayaa 3 gool eber kaga badisay markii ugu dambeysay ay dheleen. Panathinaikos 163 kulan ayaa kasoo muuqday kooxda wadanka Greega tan iyo intii 1929-kii oo la aasaasay kooxdan. Waxaa moodaa in Champions League ay dheelayeen, weliba qaab ciyaareed wacan ay soo bandhigayeen. Shakhtar Donetsk 166 kulan ayay dheleen. Arda Turan oo Shakhtar 15 Ukraine oo horyaal la qaaday, 34 sano oo taariikhdana horyaalka sare ayay ka ciyaarayeen, laakiin UEFA Cup ayay 2009-kii qaadeen, Europa League hadda loo bixiyey. Shakhtar marka tan intii qarniga 21aad 166 kulan ayay dheleen, waxbana ma tarin. Dinamo Zagreb 170 kulan ayay dheleen. Kooxdan wadanka Croatia ka dhisan 1990-kiiba wacdaro ayay dhigayeen, inkastoo top flight ay ahaayeen 1958 kale European Cup aad ayay u fiicnaayeen. Rangers 180 kulan ayay kasoo muuqdeen tartankan, weligood allahood lama haweysan. Atletico de Madrid 183 kulan tan intii 2011-kii Atletico uu hogaaminayay Diego Simeone Champions League waxaa moodaa laba jeer ay finalka imaadeen, waa laga qaaday, aad ayay ugu xumaayay. Olympiacos 186 kulan ayay Champions League ay dheleen, weligood allahoodna meel fiican ma tageen. Galatasaray ayaa ka mid ah oo 200 ku dhowaad kulan dheelay, 25 jeer ayay qaadeen horyaalka wadanka Turkiga, toban iyo 17 Super Cup, 19 Turkish Cup, koobna waa ay jiraan. Inkastoo UEFA Cup ay qaadeen sanadkii 2000, haddana waxay ka mid yihiin kooxaha ugu muuqashada badan. Anderlecht 2000 waa 200 oo kulan ayay ciyaareen kooxda Belgiumka, weligood allood lama qaadeen. Arsenal ayaaba ugu caansano, dabuurka weyn waaye, 229 kulan ayay dheereen UEFA Champions League. Inkastoo semifinal ay tageen seasonkii lasoo dhaafay, haddana waxaa moodaa inaanu dheerino weligood qaadinba. Dynamo Kiev oo Ukraine 261 kulan ayay dheereen kooxda waddanka Ukraine. 90-meeyadii iyo 70-meeyadii kooxa caana ayay ahaayeen kooxdan, oo waxaad moodaa nasiib darro ayaase ku dhacday, oo waxaad moodaa in ay yihiin kooxaha ugu fiican ee kubadda cagta ee qaaradda Yurub, laakiin nasiib darrose waxaa waaye markii ay waayeen ayay ku dhacday. Fabrizio Romano wuxuu soo daabacay warbixin secret ah Twitterkiisa xalay. Waxaan daawanayay xoogaa dhowr daqiiqo. Wuxuu ka hadlay warbixin ama kulan qarsoodi ah oo dhex maray maamulka kooxda kubadda cagta Manchester iyo ciyaaryahan lagu magacaabo Angelino Schlatter oo Stuttgart u ciyaara oo khadka dhexe ah oo waddanka Turkiga u dhasha, laakiin dalka Jarmalka u ciyaara. Ciyaaryahan kale ciyaartooyan waaye. Waxaa moodaa bandhig heer sare ayuu muujiyey, inkastoo dhaawac yar uu galay, haddana kooxdiisa Stuttgart waa mid kamid a ciyaartooyda ugu fiican waaye. Marka waxaa moodaa aad ayay u rabay seasonkii lasoo dhaafay, weliba waatii Adam Wharton iyo Carlos Baleba lagu adkeeyey oo labadaas ciyaartooyba waa la diiday, laakiin targetkooda ama visionkooda 2026 waxaa waaye in ciyaartooygan ay soo qaataan. 24 jirkan caalamiga ah waxaa la sheegay inuu diyaar u ahaa inuu aado kooxda kubadda cagta Manchester, laakiin maamulka kooxda kubadda cagta Stuttgart ay ka codsadeen ee seasonkan uu dhameeya. Weliba 58 milyan ayaa Manchester diyaar u leeyahayd ciyaartooygan khadka dhexe. Fabrizio wuxuu leeyahay, isagoo soo xiganaya wariyaha dalka Jarmalka Green Bailey, in 2026 Manchester u dhaqaaqi doonaan ciyaaryahankan, focuskana ay saari doonaan. Schlatter wuxuu ka mid ahaa ciyaartooydii bartilmaameedka u ahaa kooxda kubadda cagta Manchester. Sidaa darteed waxaan aad iyo aad u jeclaaday inuu imaado horyaalka dalka Ingiriiska, laakiin waxaan idiin xaqiijin doonaa inuu jiray marka la fiiriyo wadahadallo toosa oo dhex maray xitaa macalin Ruben Amorim iyo ciyaaryahankan. Waxaa la yidhi soo dhaqso, soo dhaqso, noo imow, naga soo gaar ayaa la yidhi ciyaaryahankan. Dhan kalena ciyaaryahanka lagu magacaabo Cristiano Ronaldo wuxuu ku push garaynayaa maamulka kooxda Al Nasri inay soo qaataan ciyaaryahanka freega ah seasonka soo socda Robert Lewandowski, si experiencegiisa ugu faa'iidaystaan. Wuxuu leeyahay anoo 40 jira aan qaraabanayaa Lewandowski oo 37 sano jirana, horyaalkan waxaa waaye biyo caadi waayo, goolo badan oo ka dhalin karaa. Marka xoogaana qadaadiic badan waa la siin karaa, 600, 700 oo kulan, 700,000 ayuu rabaa inuu u dhameeyo. Ronaldo waxaa moodaaba ciyaartooyda inuu isagu mishaaraadka u qoraba. Marka warbixintan waxaa daabacday Arriyaad. Ronaldo weliba 205 milyan ayay kooxda qarash gareysay labadii suuq ee ugu dambeysay. Sidoo baataba kooxda Al Nasri ayaa ku guuleysatay Carab Club Cup Cup la yihahdo, laakiin xilli ciyaareedkan waxay u tartamayaan horyaalka, unbeaten waaye xilli ciyaareedkan. Marka Ronaldo waa ninka ku cadaadinaya maamulka sare ee kooxda kubadda cagta ee Al Nasri in sida u dhaqsiyaha badan ciyaaryahankan loo keeno kooxda, oo weliba uu noqdo ciyaartooyga furaha u noqon doona. Marka wuu ku push garaynaya, waa la ogaan doonaa. Milan rabta, Manchester rabta, dhowr kooxood ayaa aad u daneynaya. Dhanka kalena macalinka kooxda kubadda cagta Real Madrid waxa uu ogolaaday in ciyaaryahanka Endrick ee sida kursiga keedka u fadhiya u daalay, dabada xanuuntay, in ugu dambeyn qaab amaaha uu ku baxo bisha January, oo dhowr bilood, 3 bilood miya ay ka harsan yihiin. Weliba kooxo fara badan aa daneynaya, 10 kooxood, Marseille iyo Tottenham iyo muxuu ahaa West Ham iyo Crystal Palace, dhowr kooxoodaa daneynaya. Sida kale ogaada, kursiga keedka ciyaaryahanka tayadiisii dishaa. Si aanu marka tayada ciyaaryahankan u dhumin, waxaa la isku raacay in budka Endrick kooxda laga diraa. Kooxda kubadda cagta Real Madrid macalinkooda Xabi Alonso ayaanan meesha ka saarin suurtagalnimo in ciyaaryahankan, maadaama uusan kulamo badan dheelin, uu kooxda isaga dhaqaaqo bisha January. Weliba ciyaaryahankan waxaa ugu dambeysay bishii lasoo dhaafay kulan Espanyol La Liga ay ka guuleysteen 2-0. Sidoo dhibaataba 19 jirkan ayaa inta badan laga doorbidaa Brahim Diaz iyo Gonzalo Garcia, waxaana soo baxaya in maamulka sare ee kooxda kubadda cagta Real Madrid ay u ogolaadeen in ciyaaryahankan amaah uu ku baxo. Sevilla, Olympique Marseille, Manchester, dhowr kooxood ayaa daneynaya helitaanka ciyaaryahankan. Marka waxaa moodaa kulli mustaqbal ayaan u rajaynayna. Ciyaaryahankan waa ciyaartooy talented ah way xaqiiqdii, laakiin dhaawac ayuu iska galayo, asagana waxaa moodaaba guur iyo baashaal ayuu iska galay, taasi ayaa dhaawaca ugu sii darsootay.
Macalinka kooxda kubadda cagta ee Man City wuxuu ku tilmaamay Haaland xayawaanada duurjoogta ah, xayawaanada ugu naxariista daran yaa waay. Macnaha iisoo sheega, aniga duurjoog baadiyaha ma garanayo. Libaaxa miyaa, shabeelka miyaa, dabacada miyaa, yeyda miyaa? Muxuu ah xayawaanada ugu naxariista daran ee duurjoogta ah ee wax ugaarsada? Duurjoog waxaa la lahaa kuwa wax ugaarsada ayuu ku tilmaamay. Xayawaanuu yiri, xayawaan duurjooga waaye aan naxariis lahayn. Wuxuu leeyahay, ka warrama, imagine haddii ciyaaryahankan uu dhaawacmi lahaa, sidee ahaan lahayd? Nasiiba ku leeyahay, uu leeyahay, inaan tababaro ciyaaryahan sida Haaland oo kale, levelka ugu sarreeya kubadda cagta uu ka jooga. Haaland ayaa dhaliyey 90% goolasha kooxda kubadda cagta Man City xilli ciyaareedkan. 12 kulan oo xidhiidha ayuu gool u dhalinaya. Wuxuu leeyahay, haddii aanu ahaan lahayn Haaland xilli ciyaareedkan waxaan joogi lahayn levelka ugu hooseeya ee kubadda cagta, laakiin waxaan rajayn doonaa inaan noqon doono kuwa guuleysa Haaland la'aantiisa. Bal waa tijaabin doonaa, laakiin haatan waa mid ka mid a ciyaartooyda ugu fiican ee kubadda cagta. Waxaan rabaa inaan horumar samayno oo weliba aan guulaysana, ayuu leeyahay ninka lagu magacaabo Pep Guardiola, oo weliba ku tilmaamay ciyaaryahankan mid ka mid a ciyaartooyda ugu fiican ee xilli ciyaareedkan. Wuxuu leeyahay waa Ballon d'Or oo socota. Haddii wuxuu yidhi horyaalka rajo kama balhinba, Arsenal meel noo fadhisee, Champions League iyo koobab kale ayaan iska xabsan doonaa haddii waa alid. Marka kulley guul ayaan u rajayn doonaa Haaland. Intaan u guda gelin wararka kale ee suuqa kala iibsiga, aan qiimeyno warbixintan. Waxaa la soo saaray rankiga 2026 ilaa iyo hadda bandhiga 12 kun la dhelay. Sidee waaye Ballon d'Or rankiga 2026-ka, heerkee lagu kala jiraa? Mbappe iyo Lionel aan yidhaahde ninkan Haaland iyo muxuu ahaa Lamine Yamal waa cadaro dhigaya. Rankiga lagu jiro ayaan rabaa warbixintan Goal.com ee qortay aan qiimeeya. 10-ka ciyaaryahan rankiga ayaa loo kala geliyey Ballon d'Or, iyadoona 12 bilood oo keliya marka la fiiriyo ay ka harsan yihiin. Cole Palmer ayaa booska 10aad ku jira, inkastoo dhaawac ku maqan yahay 23 jirkan, haddana waxqabadkiisa 2026 ma xuma. Ashraf Xakiimi booska sagaalaad ayuu ku jiraa. Xidiga kooxda Paris ayaa booska lixaad ku dhamaystay xilli ciyaareedkii lasoo dhaafay Ballon d'Or. Cusmaan Dembele waa wiilka difaacanaya abaalmarinta, dib ayuu usoo laabtay dhaawac, goolashiisina waa uu sii wadaa. Sidoo kalena Vitinha booska saddexaad ayuu ku dhamaystay xilli ciyaareedkii hore, haddana waxaa moodaa 25 jirkan inuu levelka ugu sarreeya uu ku jiro kubadda cagta. Pedri oo ka mid ah xidigaha khadka dhexe ugu fiican, waxaa moodaa laftigiisa booskii 11aad uu ku dhamaystay uma qalmin. Maxamed Saalax ayaa booska shanaad ku jira, ka uu xilli ciyaareed aan caadi ahayn qaadanaya oo 33 sana ayuu jiraa, bandhigiisana waa uu liitaa ciyaaryahankan. Harry Kane waa mid ka mid ah musharaxiinta ugu fiican. Wariyaha Jarmalka wuxuu leeyahay haddii aanu Harry Kane uu sii joogtaya bandhigan, Ballon d'Or socotaa waay. Haaland ayaa booska saddexaad ku jira, 52 gool 53 kulan ayuu maraya Man City xilli ciyaareedka lasoo dhaafay, waa mid ka mid ah noobayaasha ugu fiican. Mbappe ayaa labaad ku jira. Mbappe waxaa moodaa xilli ciyaareedkii hore 31 gool 34 kulan, bandhigiisa cajiib weeyaan. Yamal oo booska labaad galay, 18 jir waay, waa mid ka mid a ciyaartooyda u sharaxan abaalmarintan. Haddii uu sii joogteeyo ayaa laleeyahay bandhigiisa incredible-ka ah ee aan caadiga ahayn ee weliba cirkaasi maraya. Marka cunugana waxa waaye hadduu babaashaalkan iyo wax yar iska istaajiya, waxa waaye lama dhayalsan karo oo cirkaas ayuu mari doonaa. Waa tahay. Ugu dambeyntii waxaan rabaa inaan qodobadan kale aan guda galo oo waxaan soo gaarnay barnaamijkii gabagabadii, wararkii ugu dambeeyey ayaan rabaa. Neymar oo kale heshiiskiisa wuxuu dhacayaa bisha January, sidaa darteed waxaa leeyahay waxaa danaynaya kooxda kubadda cagta Inter Miami, sidoo kale kooxda kubadda cagteena Napoli waa ay danaynaysaa. Soharo Garazai release clausekiisa kooxda kubadda cagta ee Borussia waxa waaye waa 50 milyan waaye, waxaana danaynaya Real Madrid, Chelsea, Liverpool, Arsenal, Man City, Man United iyo sidoo kale kooxda kubadda cagta Barcelona. Warka kale waxaa kamid ah kooxda Max Eberl oo agaasimaha ciyaaraha ee directorka kooxda wuxuu leeyahay Bayern Munich dhegta intaa geliyo dhegtan ka bixi meyno, waxaan iibinaynaa Olise, baahina lama hayso ciyaartooygeena. 2029 ayaad moodaa in hadda bandhig wacan aan muujin doona. Marka horumar wacan ayay muujiyeen. Sidoo kale Julian Alvarez ayaa projectigiisa kooxda kubadda cagta ee Atletico de Madrid marka la fiiriyaa horumar badan laga samayn doonaa, oo isagana waa la beeniyey wararka ku aadan kooxda kubadda cagta muxuu ahaa Barcelona inuu aadi doono. Adam Wharton wuxuu leeyahay World Cupka kadib ayaan go'aan ka gaari doonaa mustaqbalkayga inaan go'aansado oo aan weliba koox kale aan aado. Marka kulli waan ogaan doonaa. Barcelona macalinkooda Hansi Flick oo kale wuxuu leeyahay bedelka Lewandowski ayaan rabnaa, Julian Alvarez waana bedelka ugu habboon. Waa Tottenham oo kale ciyaaryahanka lagu magacaabo Kobbie Mainoo ayay rabaan inay soo qaataan iyagana ee suuqa kala iibsiga u galaan. Ciyaartooy teenage waxaa jiro Lautaro Rivero, River Plate ayuu u dheelaa, waana 21 jir. Atletico de Madrid ayaa soo Soo qaadan doonta. Marka daawadayaal, intaas raba guud ahaanba barnaamijkeena inaan kusoo gabagabeeyo. Nabadgelyo.